Arrintan waa arrin siyaasadaysan. Innagu markaynu nahay reer Dudub iyo Bahabar Celi, Ciise waa walaalkeen. Sida Gadabuursiga Gabiile joogaba Isaaqa ay u walaala yihiin. Annagu ma dad xoolaa noo haysataan? War kuwiina Gabiile joogow, marka hore ordi Gabiile ka dagaalama, markaasaan anagu Selel ka dagaalamayna. Ma annagaa naloo been guuraya? Isaaq baad walaala tihiin soomaa reer Gabiilayow? Annaguna reer Selel haddaan nahay, Ciisaan walaalan nahay. We are brothers. Ciisahayaga degan iyo Gadabuursigayaga degan, nimankayga degan Selel walaalaan nahay. Haddaadna leedihiin colooba, de inikuba horta marka hore la colooba nimanka la yidhahda Isaaqa, la colooba marka hore. Haddaad inagu kuwiina isleefleefaysaan ood Somalilander wada tihiin, de annaga kuwa yagan joogaa Selelna Somalilander baanu wada naho, waan isleefleefaynaa, macmac baan isdhahaynaa. De wada Somaliland calan bay noo wada taagan. Calanka Somaliland baa ka taagan Gabiiley, calanka Somaliland baana Selel Saylac ka taagan. What's the difference Saylac iyo Gabiiley? Markaa maxaa difference ka dhigay Saylac iyo Gabiiley? Haddaad leedihiin Gabiiley maaha dhul Gadabuursi, markaa haddaad leedihiin Gabiiley dhul Gadabuursi maaha, markaa haddaad leedihiin Gabiiley dhul Gadabuursi maaha, annaguna waxaan leenahay Saylac maaha dhul Gadabuursi. Anaynile joojiya beenta iyo huuhaada. Xanuunkeenna waynu naqaanaa, dhibaatadeenna waynu naqaanaa. Waa dowladeyn inaloo dowladaynaye oo kan Jabuuti joogaana waynoo dowladaynayaa, kan Hargeysa joogaana waynoo dowladaynayaaye. War inaku maamul ma samaysanaa inagoo Gadabuursiya? Haa, hadday tahay maamul baynu yeelanaynaa, dhulkeennuna wuu badbaadi. Haddaynay ahayn maamul ma yeelanayne, Somaliland baan ahaanaynaa. De Somaliland haddaan ahaanayna, Somaliland taaba sharcigan ahba. Somalilandta aynu ahaanayna iyo maamulka aynu ahaanaynaaba tan ogolba, sharcigaaba tan ogolba. Waa inaad hadalkayga fahantaan. Odayaashii reer Dudub ee ka hadlay meeshan la yidhaahdo Xariirad agteeda ka hadlay ee yidhi barasaabka gobolka Awdal waa tuug, barasaabka gobolka Salal waa tuug, oo dadkii abaare abaartu haysay waxba ma gaadhsiin. War ma taageerteen ininkoo Gadabuursiya odayaasha reer Dudub? Ma taageerteen? Ma taageerteen waryaada? Ma taageerteen? Maymaynu taageerin? Ma ka hadasheen? May kamaynu hadlin? Qol ma ka soo furateen? May kamaynu furen? Sideen markaa annaga imika noo dhahaysaan buug baa la keenayaa Saylice, buugga Saylac la keenaya, ha laga mudaharaado? War kama mudaharaadayno ee waan soo sacabinaynaa anagu. Hana waalina Gadabuursi baala brother, hana waalin annagaa noo beenguurina. Beenguurka naga daaya, beenguurka naga daaya, hana khiyaamina. Buugga ayaa wada, buugga ayaa wada, buugga ayaa hor socda, buugga ayaa keenaya. Salaadiinta Maxamed Casaa keenaysa buugga ayaa keenaya, aqoon-yahanada Maxamed Casaa keenaya buugga ayaa keenaya, janarada ciidamada Somaliland ragga ku jira. Ninka gobolka Selel ciidanka haysta waa nin reer Maxameda, isagaa u xaadxaadhaya, isagaa ilaalinaya. Hadda meesha buugga xafladda lagu qabanayo nin reer Maxameda baa taliyaha ciidanka ah xeebaha, isagaa xaadxaadhaya waryaada, isagaa xaadxaadhaya, isagaa meesha ilaalinaya, isagaa amniga ilaalinaya. TikTokna waxaana lagu leeyahay waryaada kaalay ahee, kaalaya ka hadlana leeyahay, kaalaya ka hadla. Maxaan ka hadalnaa? Adeerkaababa xaadxaadhaya, tuugee tuugu dhalaye, iyadu been guuri kartaa. Or adeerkaa marka hore soo dilde, orod adeerkaa marka hore birta ka soo asal, orod suldaankaaga marka hore duurka gee. Markuu suldaankaagu baxo ee duurka uu galo ee uu dagaalamo ee uu diido systemka ee uu dhaho waxani waa fucking
Kula soo noqday waa xagee warfaayeen?
Maxaa reer waa noo been guuraysaan moogta.
Haya, xaggaad u socotaa horta? Macarsaanyadii lixda lugood lahayd baa tahay. Waad isduqaynaysaa, mar waad maydhanaysaa. Inaad iska seexa, waa xilli dambe waxaani.
Doodu saddex gees bay ahayd, nuurka gala, nuurka gala, doodu saddex gees.
Kelmadaas unbaa kusoo koobay. Wargaara wadhiilaan.
Galawaadhiila u dhiibmay, galawaadhiila.
May, qodob un baan iska beri yeelaya.
Ayaa la hadlaya Anigu.
Anigu kelmadaas unbaa kusoo
Qodob baan iska beri yeelaya.
Galawaadhiila la hadal.
Anu gaara wadhiilo kelmadaas unbaa kusoo koobay.
Qodob un baan iska beri yeelaya.
Soo koobe Faahiye Garawaadhiila.
War anu kelmadaasaan ku koobaya, gaara wadhiila may galo wallahi hadda ilmaada reer baashu.
Galawaadhiilaale, galawaadhiilaale.
Dee 20 daqiiqaad qaadatay, Faahiyo.
Wallahi waa kelmadaas.
Faahiyow, dee dhig haaya, adiguna ku dhigin baalke.
Dee soo koob, Faahiyow, dee.
Dee waynu iska sheekaysananaa, bahalka dhig.
Haye, haye, kelmadaas unbaan dhihi, kelmadaas unbaan dhihi. Kelmadaas waxaan la hadlayaa reerka Jibriil Yoonis. Waxaan dhahayaa Jibriil Yoonisow, Ilaahay waa ini badiyey oo Itoobiyana waa degtaan, gobolka Salalna mulkiilayaashaa tiin degaan. Dhulkiinna waa inaanad beenbeen iyo khiyaali aan lagu odhan adigu ma lihid, oonan lagaaga beenguurin oo lagugu beenguurin. Dhulkan adaale.
Walaalahaaga Ciise soo dhoweyso, macmac siiso. Jabuuti aan isku xidhanno, hub aynu ka qaadanno, aynu tashanno. Innagu taasaa inoo ballana. Gadabuursina waxaan leeyahay, adeer, wayna kaaye ka xaxaabi walaal. FIFA Ciise walaal, hayna wareerin.
Waaya, waralkaa iisoo dhiga. War bal fiiriya, ilma adeerayaalow. Anigu halkan waxaan ku hadlaa afka beelaha Habar Cafaan. Beeshaydaan ka hadlay iyo mowqifka aanu ka taagannahay jacaylkan afargeesoodka ah. Qoladan Gadabuursiga ah ee Isaaqa jeclaatay ee Maxamed Case ee loofka qoraysa, iyo waxaan ka hadlay qoladan Jibriil Yoonis ee Makaahiil
Qolka maan ka degnaa, Booramow?
ee Ciisaha jeclaatay baan anigu ka hadlay.
Maxaa tiri?
Yaa la soo qaadan wasiirada iyo dee dadka xilka haya iyo dadka xasaanada haya yaa la soo qaadan.
May ka dhaca dee, ka demi qof kaloo dee naga demi dee inaad kamaradii waxaas waa ceeb weeyaan.
maan garanayna waxaasaan u fiirinaya.
Haa, qolka haya naga xidh kamarada.
Ceeb weeyaan inaad
Qofkoo bedel de haddii kale dee wuu naga waalanaya qolkii. Aan ku ixtiraamay.
Anigu si isku mida ayaan horta doodan mafaahiyo dee muudhka gal inaadeer dee waa maxay inaadeero muudhka gala inaga daaya sawiradii waxaasi waa ceebe. Horta anigu si isku mida baan u maagay Maxamed Case iyo Makaahiil. Anoo afka beesha Habar Cafaan ku hadlaya waxaan idhi annaga nama gaadi kartaan, labadiinuba been baad sheegaysiin. Saaxiibkii Faahiye se way la fogaatay. Halkan buu wuxuu ka leeyahay Faahiye, "We love you Ciisa," buu ka leeyahay. Odaygii adeerkiina wuxuu leeyahay isagoo dhex jooga Xariirad, "Nin fuur laba abaana dulmiyey oon hostage u nahay," buu leeyahay. "Nin fuur laba abaana cunsuriyadeeyey oo cunsurinimo nagu tahaya oo midabta koor nagu haya," buu leeyahay. Oo waa kii maalinkii dhawaad hadlayay. Labadaasi horta ha isqabato. Faahiyow, ma libaaxii baa hadlaya? Ma waxbaa kaa dhex hadlay? Ma qaylada adeera ka soo yeedhaysaanad maqlin?
Igu dhuftay in adeer dee.
Ma garan karaa anigu xaaladaadu halka ay marayso. Haa, in adeer, anigu xaaladaadu halkay kasoo biyolisanayso ma garan karo, waayo anuu xaqiiqdan oga. Ninkan ka qayliyay sidee wii midabta kooray, wuu cunsureedeeyey, raashinkiibuu iga liqay, dhuuntaa waxba iima marinayo, wuu i cabbayaa iyo "I love you Jesus", anu dee ma garanaysa isku qabanayaan. Labadaasi horta inaad isqabadsiiso doodaada dambeed kusoo noqonayso ayaa lagaa rabaa.
Adiga su-aalaan ku weydiiyey Maanta dhan su-aalaadna weydiinaysay.
Aan soo dhameeyo horta, Faahiya dee.
Nana, adigu nin Habar Cafaanaatay, su-aalaan ku weydiiyey.
Soo dhameeya dee inaad.
Su-aalaadna weydiinaysay ma wada qaada hadalka oo dhan, nin Habar Cafaanaatay.
Dee mee soo dhameeyo horta, hadalka iga soo dhex gelin Faahiyo in adeero, markaan dhamaysto qaado dee.
Aye, su-aal baan ku weydiiyey.
Waayo waxaad igu samaynaysaa misleading baad igu samaynaysaa moogta. Anigay dhegeysta, Habar Cafaan waxaad ku dacaayadaysaan.
Galawaadhin una dhegeysanayay maanta dhan.
Absolutely. Aniga markaan Habar Cafaanahay, qoladiinan Makaahil iyo qoladiinan Maxamed Case waxaad igu dacaayadeysaan inaan geed saarana. Geedka ninka saarani sabab baa geedka loo fuulaa. Geedka sidiisaba sabab baa loo fuulaa. Sababta geedka loo fuulaayo waxa weeye colku halka uu ka soo socdo in laga wiideeyo. Oo dee dhaqan bay haydoo ama buurta saraa la fuuli jiray ama geedaha dhaadheer baa la fuuli jirayoo halka uu ka soo socdo colku baan dee wiidaynayaa. Mid kalena geedkaasi aniga wuu iigu fiican yahay. Aad idinku cay iyo cambaarayn moodaysaani. Roobku markuu soo da'ayo raxmaddiisu anaa igu soo horraysaa. Iminkana tashtiyaabaan u dhigtayba. Ma roob baa idiin daa? Soo abaar idinma laynayso, afku idinma wada qallalin. Muxuu afku idin wada qallalay haddaba, Makaayil iyo Maxamed Casow? Afku wuxuu idin wada qallalay roobkii anaa tashti u dhigtay. Maalkii anaa haya, cuudkii anaa haya, udugii anaa haya, wax walba oo qof bili'aadana loogu tegi kara maanta Gadabuursiya anigoo Habar Cafaanay gacantayda ku jirtaa. Waxa idinku wacan marka inay qolana Isaaqa maanta leefleeftay hostage u noqoto, qolana Ciisaha leefleeftay hostage u noqoto. Faqri baa tihiin, faqriguna wuu ku dilayaa. Anuu wiilka Habar Cafaanihii 14 sano maalin ku gaadho waxaan baraa siduu business administration siduu u baran lahaa, siduu maal u samayn lahaa baan baraa, sida badweynada looga jibaaxo ee wax loola soo degay ee wax loo keensada baan baraa. Waxaan baraa qof kaaftoon oo naftiisa ku kalsoon oo isagu wax bixin kara ee qof wax doonanaya inuuna noqonin baan anigu baraa wiilkayga. Taasaan baraa, cilmi kale ma baro. Waxaan baraa inuu businessman noqdo, shaqaysto, uu muruqiisa maalo. Wiilasha Habar Cafaaninta badan habeenkii ma seexdaane, way shaqeeyaan. Maxay u shaqaynayaan?
Waxay u shaqaynayaan inaysan hostage noqonin sida xaaladan maanta idinku aad ku jirtaan oo kale. Marka ilmaadeerayaal, anugu mid baan qodobkayga kaga bixi. Anigu doodiinaasi dhex baan ka ahaa. Jacayl fara badan baad sheeganayseen oo midna Isaaq u sheeganayay, midna Ciise u sheeganayay. Annagu labadoodaba si isleeg baan u jecelnahay haddaan Habar Cafaannahay. Maceebba Isaaq iyo Ciiseba ummadda Soomaaliyeed bay nooga siman yihiinoo mar uunbay nooga soo dhow yihiinoo waa markaanu deegaanada wadaagayno. Deegaanada markaan wadaagaynaan isku soo wareegayna, milixda kala qaadanayna, isdhalaynaan, kala guursanayno uunbay markaasunbay nooga dhow yihiin ummadda kale ee Soomaaliyeed. Laakiin jacaylkaa xaddhaafkaa dee, inama alxabiibu lilxubbi alawali baa la yidhi. Gabadhu ninka ugu horeeya guursada, hadday xataa kala tagaan, jacayl gaarunbay u qabtaa oo sibuu ugu dhex jiraa, waayo isagaa ugu horreeyey wax ummada ma iloobi karto. Marka jacaylkiinan xaddhaafkiihi dee nin walba ninkii ku horreeyey buu jeclaanayaa. Qolo walba ciddii ku horreysay ayay jeclaanaysaa oo halkaa qalbiga kaga taalla. Annagu se jacaylkaasi xaddhaafkaa ma qabnee, waxaanu qabnaa inuu deegaan wadaag naga dhexeeyo. Hadday wax nooga soo baahdaanna inaan garab istaagi karno, haddaanu annagu wax uga baahannana inayna soo garab istaagi karaan. Ummadaan wada dhaqannoon deris nahay, mana dafirsanin oo ma lihin ummaddan waxa laga soo dejiyey Play Store baa laga soo dejiyey iyo Amazon baa laga dalbadaa. Nin walba oo waxa weeyaan Gabiley degan ama degan Wajaale oo Makaahili, abtiyaashii Isaaq iyo Habar Awal buu jecel yahay, weliba si xaddhaaf buu jecel yahay. Halkay ka yimaadeen haddaad tiraahdo dadkan ma Play Store baad kala soo degtaan mise Amazon baad ka dalbataan dumarkanaad kala guursanaysaan? Nalama degana bay ku odhanayaan oo waa beenaalayaal kadaabiin oo indhaha isku soo qabanaya. Qoladan Maxamed Casana waa sidaas oo kale un. Qof kastoo Maxamed Casaa meel buu Ciise usoo galay, halkuu ka dhalay, halkay isku arkeen, halkay hablaha ku kala qaataan, halkay ku kala guursadaan, soo islama degana. Dee beenaalayaal baa tiina, been ha noo sheegina. Haddaan idin nidhi walaalayaal, miyaan idin caynay mise waan idin cambaaraynay? Ilaan beentii annagu waan ka kornay, waan weynaanay. Habar Cafaan baa nala yidhaahdaa. Qolooyinkii looga sheekeynayay Gadabuursiyow kaca, Gadabuursiyow kaca ee olaxaaxaad iyo xaabada lagu shuban jiray baan nahay. Waanu caqliyaysanay. Haddaan caqliyaysanay, ma waxaa nalagu caayayaa oo nalagu haystaa maxaad u caqliyaysateen? Dee waan kornay walaalayaal, caqligaygii baa furmay, maskaxdeedii baa furantay, wixii baan fahmaynaa, way noo duuban tahay, waanu idin dhegaysanaynaa, halkaasaanu ka sii daynaynaa. We love you markaad leedihiin, annagu saasaanu idin daawanayna.
War garan waa dhiila, su-aal ma ku weydiiyaa?
Wax allo waxaanu dan idinka leenahay ma jirto walaal.
Inaa Garawaadhiilow, Saylac yaa iskale? Ilaah baa kugu dhaariyay.
Inaad ertay ka daa kelmadda.
War inaad Saylac yaa iskale iyo
Edemaya cod waxaa lay soo diray Garawaadhiiloo Saylac waxaa le Ciise, Habar Cafaana waa Ciise isagoo laa lay soo diray codka.
Anu Garawadhiilo.
Halkuu dee hiidku idiin wada gaadhay walaalayaal?
Waaye.